48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey in ka badan shan dhacdo oo xanuun badan oo dhammaantoodba u muuqanaya kuwo qalbiyadana ku cusub, dhimashana wada ah. Hadday noqon lahaayeen dilal, hadday noqon lahaayeen gowrac, hadday noqon lahaayeen shilal xanuun badan iyo weliba dhacdooyin weli aan hore u arkin oo naadir ah, sida ay daabacayaan warbaahinta iyo wariyaasha inta badan dhacdooyinka noocan oo kalea ka faalloodo. Dhacdada koowaad waxay noqonaysaa shil gaari oo aada u argagax badan oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo dadku ay la aanfiriirsanaayeen. Waxauna sababay gaari weyn oo xamuula inuu dul maro ama uu ku dhaco gaari saarafa, hoostiisana mootobajaaj ay gasho oo dad qaylinaya laga soo gurayay, waxaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac intaba. Ayadoo dhacdadan la yaaban yahay iyo baaritaanadeeda ayaa haddana waxaa xigtay dhacdo kale oo naadir ku ah dhagaheyna, taas oo shacabka Soomaaliyeed qalqal iyo weliba argagax ku beertay oo warbaahintu ay baahinayeen. Dhacdadan ayaa ah laba wiil oo walaalo ah oo mid midka kale uu gowracay, weliba si xanuun badan. Sharma Arke Muuse Saxardiid ayaa lagu gowracay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Waxaa naxdin iyo xanuun leh oo qalbiyadana ilaa hadda ay la yaaban yihiin inuu gowracay walaalkiis, sida uu qorayo wariye Axmed Saciid oo ka mid ah wariyaasha ka faalloodo arrimahan. Walaalkiis Cabdisalaan Muuse Saxardiid arrimaha ay isku gowraceen iyo faahfaahin badan lama bixin, laakiin waa dhacdo kale oo xanuun badan, taas oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayada qudheeda dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen. Wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo wiilku u shaqaynayay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ayana waxaa lagu soo waramayaa in meedkoodii oo muddo badan ku jiray gaariga dhexdiisii in la helay, sida warbaahintu ay daabacayso. Gaari nooca Soomaalida u taqaan bullet proofka oo xabaddu aysan karin ayaa laga dhex helay laba meyd oo ah wiil iyo gabar, kuwaasi oo gaariga dhexdooda muddo ku jiray, islamarkaana dadku ay urkoodu adkaysan waayeen oo qarmuunkoodii la dareemay. Waana arrin kale oo naxdin leh kadib markii meydkii uu dilaacay. Arrintaas qudheedana waa mid kale oo aan fariir leh, inkastoo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Wiilkanina wuxuu darawal u ahaa, sidii la sheegay, mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iminka ka maqan gudaha dalka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ayana ah mid kale oo argagax leh, waxaana warbaahintu ay hadal hayeen qaabkii ay u dhacday. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo dilal ah ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay ka dhaceen gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dadka Soomaaliyeed iminka ay u muuqanayaan kuwa gacantooda isku baabi'inaya. Weliba qaabka ay dilalkan u dhacayaan amba dhimashada ayaa mid xanuun badan, hadday shil noqon lahayd, hadday mushi noqon lahayd, haddii dil toos ay noqon lahayd, iyo qaabka loo dhintay oo aba la garanayn hadday noqon lahayd, dhammaantoodba waa kuwa wada xanuun badan. Waxaana dadku ay la yaaban yihiin sababta kiisaska noocan oo kalea ay ugu soo badanayaan geyiga Soomaaliya.